Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 4ta bisha lixaad 2025-ka. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayo run ahaantii waxaa ka mid ah dagaal aad u culus ayaa ka socda gudaha marinka Gaza. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa habeenkii xalay Israa'iil oo sheegtay in gantaalo loogu soo tuuray dhanka Suuriya, iyadana ay weerar ku qaaday dhanka koonfureed ee waddankaasi Suuriya ee Darca. Sidaasoo kale Israa'iil oo habeenkii xalay kala cararkii ugu xumaa uu ka dhacay kadib markii Xuutiyiinta ay gantaale ay kusoo weerareen garoonka Ben Gurion. Haddaba haddii aynu ku horumarno qodobka koowaad, maanta waxaa la soo warinayaa ama labadii cisho ugu dambeysay dagaal aad u qaraar inuu ku dhex marayo gudaha marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sidaasoo kale ciidamada Israa'iil. Arrinkan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii taliyaha ugu sareeya ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu maalinkii Axadda uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay ballaariyaan howlgalkooda xagga ciidamada lugta ama kuwa loo yaqaano infantryga. Arrinkaasina waxay keentay in iska caabinta Falastiiniyiinta diyaargarow weyn ay galaan. Labadii cisho ugu dambeysayna Israa'iil ciidamo badan halkaas ay ugu geeriyoonayeen, sidaasi oo kalena ciidamo badan ay ugu dhaawacmeen. Sidaan la soconno, maalinkii shalay iyo maalinkii ka horeeyay baa ciidamada Israa'iil waxaa ku qabsatay gudahan Jabaaliya dhacdooyin cajiib ah iyo waxyaabo aysan filayn. Haddaba waxaa lasoo warinayaa saddex ka mid a ciidamadooda halkaas inay ku dhaawacmeen. Maantoo Arbaca ah ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ka dagaalamaya dhanka waqooyiga ay dileen mid ka mid ahaa ciidamada Israa'iil oo ka tirsanaa guutada sahminta ee loo yaqaano 6646. Arrinkan ayaa waxa ay noqotay mid maalinba maalinka ka dambeysa cadaadis daran ciidamada Israa'iil kaga imaanaya dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidaasoo kale Israa'iil ayaa duqeyn aad u daran ka wada dhanka koonfureed, gaar ahaan Khan Yunis. Israa'iil waxay isku dayeysaa si walba oo dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto inay la soo baxdo, xog walba oo loo sheegana ilaa iyo hadda ay ka relaacsan tahay. Inkastoo dadka ku sugan gudaha marinka Gaza ay xasuuq wadareed ay ka wado gudaha marinka Gaza, haddana waxay awoodi la'san tahay in ay jiirto gidaarkan iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka samaysteen dhanka Khan Yunis iyo sidaas kale dhanka waqooyiga ee Jabaaliya iyo sidaas oo kale Shujaaciya. Arrinkaas wixii kasoo kordha dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhanka kale haddii aynu fiirno, habeenkii xalay Israa'iil waxay sheegtay in laga soo weeraray dhanka waddankaasi Suuriya oo gantaalo lagu soo tuuray dhanka xadka markaasi ay haystaan ama Suuriya ay ka qabsadeen ee loo yaqaan buuraha Golan. Israa'iil ayaa saacado kadib weerarkaasi ka jawaabtay, iyadoo weerar culus ku qaaday ama diyaaradaheeda ay weerareen dhanka waddankaasi Suuriya ee koonfureed ee Darca. Arrinkaas oo run ahaantii yacni Israa'iil ay ku tilmaamtay ama wasiirkeeda gaashaandhigga Israa'iil Katz uu ku tilmaamay in weerarka Israa'iil lagu soo qaadayba uu ka dambeeyay ama uu qorsheeyey madaxweynaha ku-meel gaarka waddankaasi Suuriya Axmed Sharc. Haddaba bayaan rasmi ay maanta ay soo saareen Suuriya waxay ku sheegeen in arrinkaasi ay tahay gardara cad, isla markaana aysan aqoonin kooxahan weerarka qaaday. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha Suuriya iyo sidaas oo kale Israa'iil iyo bariga dhexe guud ahaanba ayaa waxay ku tilmaameen kooxdii weerarka qaaday ayaa fakti koowaad waxay sheegteen ama ay isku magacaabeen inay yihiin kooxaha Maxamed Diyaaf taageersan ama koox markaas isku magacaawday garabka Maxamed Diyaaf. Run ahaantii waxayna sheegeen inay ka tirsan yihiin iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas, laakiin markiiba Xamaas waxay usoo degdegeen inay iska fogeeyaan kooxdaasi sheegatay inay yihiin garab iyaga ka tirsan. Laakiin haddana waqti dambe waxaa soo baxday koox kale oo Shiica oo sheeganaysa ama ka tirsan Xisbullah in iyaga weerarkaasi ay geysteen. Haddaba falanqeeyaasha waxay arrinkaasi ku macneeyeen in ay suurtagal tahay kooxdan weerarka qaaday ay ka dambeyso Iiraan ama sidaasoo kale Xisbullah oo ay doonayaan in xasiloonida waddankaasi Suuriya ay markaasi rabshad ay ka abuuraan si Israa'iil ay u xalaashato inay soo gasho gudaha waddankani Suuriya. Marka waxaa leeyahay waxaa arrinkan ka dambeeya Iiraan oo markaasi loo nisbeynaya, ama sidaasoo kale waxaa suurtagal ah Xisbullah inay qorsheynayso in awoodda yacni maamulka cusub ee waddankaasi Suuriya ka hirgelay inay ku wiiqdo si Israa'iil weerar culus ay ugu soo qaado dadkii waddankaasi Suuriya ee dib ugu soo laabtayna ay u qaxaan. Run ahaantii waxaan la soconnaa tan ilaa iyo markii xukunka waddankaasi Suuriya uu la wareegay Axmed Sharc, Iiraan waxay ahayd mid aad iyo aad yacni aan ula dhacsanayn maamulka cusub halkaas ka dhashay, maadaama Iiraan waddankan Suuriya ay u aragto qayb ka mid ah waddankaasi Iiraan.
Marka waxaa faraheeda ka baxay dhul istaraatiiji ah oo muddo intaasoo sano, 20 sano ka badan, ay waddankan gacanta ay ku haysay. Marka dhulkii yani muddo daqiiqado ama saacado kooban yani gacanteeda ugu baxay, yani waxaa la dhihi karaa waa mid ay ka maarmi la'san tahay in Iiraan dhulkan Suuriya guud ahaanba ay gacanta ugu dhigto. Marka qorshahan cusub ayaa waxaa la filayaa in Israa'iil ay doonayso inay weerar ku qaado dhankaasi Suuriya. Dhanka kale, falanqeeyaasha waxay ku macneeyeen weerarkan Israa'iil ay ku qaada dhanka waddankaasi Suuriya in ay tahay oofaarkii Netanyahu oo garabkii uu ka heli jiray Maraykanka uu waayey, maadaama Xuutiga uu heshiis la galay, sidaasoo kale Maraykanka ilaa ay hadda uu la gorgortamayo waddankaasi Iiraan. Marka si arrinkaasi meesha ay ugu baxdo oo yacni Maraykanka uu usoo degdego Israa'iil in dagaalkan ama dhiiqadan uu la galo, ayaa la leeyahay Israa'iil laf ahaanteeda ayaa suurtagal ah in weerarkaas iyada ay isku qaaday, maadaama kooxo badan oo gobolka ay ku leeyihiin muusaadka Israa'iil oo ay doonayaan in xaaladda gobolka oo dhan ay rabshad ay geliyaan. Dhanka kale, habeenkii xalay Israa'iil kala cararkii ugu xumaa ayaa ka dhacay. Run ahaantii Xuutiyiinta ayaa gantaalo kusoo weeraray oo shacabkii Israa'iil ee garoonka Ben Gurion ku sugnaa iyo guud ahaanba Talaabiib kala cararkii ugu xumaa ayaa ka dhacayay. Run ahaantii weerarkan Xuutiyiinta habeenkii xalay ay ku qaadeen dhanka Israa'iil waxay ahayd cadaadis kale oo Israa'iil kaga imaanaya Xuutiyiinta. Israa'iil sirdoonkooda waxay sheegeen in ay burburiyeen cududii Xuutiyiinta oo dhan. Sidaas oo ay tahayna Xuutiyiinta weli ay awood u leeyihiin in ka badan 2000 kilomitir in daqiiqado gantaale ay kaga soo tuuraan dhanka Yemen oo soo gaara gudaha Talaabiib. Arrinkaasi oo markaasi walwal xoogan gelisa ama hakad gelisa diyaaradihii imaanayay Israa'iil ee ama qaarkoodna ay diideen in guud ahaanba ay Israa'iil ka shaqeeyaan tan ilaa ay heshiis laga gaarayo arrimaha Xuutiyiinta iyo Israa'iil. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.